Hay-adda GIZ iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu dari doono dugsiga barashada farsamada gacanta ee Hargeysa Technical Institute. Ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay dhismaha lagu kordhin doono dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha waaxda hantida ee isla wasaaraddaasi. Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta waxbarashada Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bishii shanaad 2023-ka, waxaynu u joognaa dhagax dhigga la dhagax dhigayo dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa. Dhismahanuu isugu jiri doonaa dhisme cusub iyo qeyb dayactir lagu sameynayo oo ay ka wada shaqeeyeen hay-adda GIZ, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda howlaha guud. Door ahaan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu waxay ku leedahay naqshadaynta iyo dabagalka iyo sixitaanka iyo hubinta aagga iyo goobta laga dhisayo dhismahan. Muddaa laga shaqeynaya, alxamdulilah, final buu taagan yahay. Dhismahani wuxuu isugu jiri doonaa dhismayaal ay wax ku baran karayaan dadka laxaadkoodu dhammayska tiran yahay iyo dadka laxaadka laba, si farshaxanimo ku jirto, maadaama dugsigii farsamada gacanta uu yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisaa leegaaye. Dhismo qurux badan oo aynu rajaynayno dadka aynu wax ku bari doonaana inay dhisaan dhismayaal noocaas oo kalea ayaynu maanta dhagax dhigaynaa. Waa guul weyn oo qaranka u soo hoyatay. Muddo kooban oo sanadka yar, insha Allah, ayaanu rajaynayna inuu dhismahan ku dhammaado.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaan isugu nimid dhagaxdhigga dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa, kaasoo ka koobnaan doona dhismayaal aad u fara badan. Waxaan aad halkan ugu bogaadinayaa cid kastoo ka soo shaqaysay dhagaxdhigga dugsiga. Waxaan odhan karnaa farsamada gacantu waa wadnaha waxbarashada. Cid kasta oo waxbarasho wax gashataana waxaa ugu muhiimsan in ay farsamada gacanta wax gashato. Cid allaaliya ciddii ka soo shaqaysay oo hay'adda GIZ ugu horeyso, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasaaradda howlaha guud, aad baan uga ammaanaynaa.
Ayaa mudnaanta koowaad, iyadoo waxbarashadoo dhami ay wada mudnaan tahay. Marka waxaynu halkan dhagax dhigaynaa mid ka mid a mudnaantii koowaad oo farsamada gacanta, oo dugsigii farsamada gacanta ee Hargeysa lagu kordhinayo 30 fasal oo qaarkood fooqyo isdul saaran ay yihiin, iyo warehouse ama bakhaar weyn oo kuwa ardaydu ay practiceka ku qaataana, iyo maaragtay laba lab oo midna uu yahay solarka u gaar yahay, midna uu yahay green house. Iyo waxaa kaloo la dayactirayaa saddex fasal oo kuwii hore u yaallaya. Sida awgeed waxaan leenahay waa mashruuc weyn. Waxaa kaloo miisaaniyadda ku jira, oo markii koowaad miisaaniyaddeena lagu soo daray, miisaaniyad lagu horumarinayo waxbarashada dalka oo ilaa lacag 1 milyan ku dhowi ay ku jirto, 800,000 meelahaas aan umaleya inay ahayd. Markaa taasina marka lasoo fasaxo iyadana ay ka mid noqonayso ama farsamada Burco iyo farsamooyinka kale sidii aynu ugu tayeynayno.
Waxaa sidoo kale ka warbixiyey Injineer Maxamed Maxamuud Cabdi oo ah mas'uul ka tirsan shirkadda gacanta ku haysa dhismaha.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyhi wasalam. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka soo qayb qaadatay mashruucan ballaaran ee lagu horumarinayo waxbarashada Technical Hargeysa School. Runtii iskuulku waa iskuul taariikhi ah oo maanta dadkayna anfacay ee inta badan technicalka waddadii ka baxay halkan. Iskuulkan taarikh badan buu leeyahay, waxbarashaduna waa og tahay. Annagu shirkad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa, haddaanu nahay shirkadda Somtrack Dalo oo qandaraaskan ku guulaysatay, inaanu ka shaqayno iskuulkaas si standard ah oo wixii ku qoran meesha aanu raacno, aanu weliba wax ku darro. Iskuulkanu waa sida uu sheegay wasiirku, waxa ka kooban yahay 30 kalaas oo isa saaran iyo maxaa dhahday warehouse iyaguna loogu talagalay dadka technicianka inay laboratoriyada iyo waxaa ku qaataan. Waxaa iyaduna ku jirta solar fara badan oo loogu talagalay iskuulka kaga maarmo dabka kale ee costiga ah oo kaga maarmo ayaa isna ku jira. Waxaan ballan qaadaynaa haddaanu nahay shirkadda inaanu annaga iyo howlaha guud oo iyaguna ku qoran inaanu si wada jira Wixii designka ku qoran iyo structureka iskuulkaas in aanu ka dhigno mid standard ah oo si fiican loo dhisay, loona aayo dhammaan Somaliland o dhan ay u aydo. Iskuulkan waa iskuul ay ka baxeen dhammaan Somaliland dadka ku dhaqani. Cid keliya oo gooniya ma jirto, cid waliba way u siman tahay iskuulka. Cid walibana maxaa dhahdaye cidda ka baxdayna Somaliland national buu ahaa. Maantana kolley sid baa lagu soo celinaya inuu noqdo standard national ah. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto oo dhalinyartu.
Ugu dambeyntiina waxaa sharaxaad ballaadhan ka bixiyey Injineer Fahad Faysal oo injineerka gacanta ku haya, waxaanu faahfaahin dheeraada ka bixiyey sidaa uu noqon doono dhismahani.
Daab weyn oo la dhisi doono kaasoo highly secure ah. Run ahaantii, sida iniga muuqata nashqadan shuuca, dhammaan waxaa bluega ahi waa dhismayaal cusub, waxaa yellowga ahi waa dhismayaal rehabilitation ah. Ku dhismayaashii uu ka koobnaa iskuulku waxaa laga tegayaa oo keliya laba dhismaha iyo dhismaha iyo saddexdaa dhismo. Waxan kale waa dhismayaal cusub iyo dhismayaal la dayactirayo. Waa mahadsantii. Xayndaabku wuxuu ka kooban yahay 750 mitir oo la casriyeynayo. Sidoo kale 300 oo midh oo solar ah ayaa la dhigi doonaa. Waxaa loo samayn doonaa mashruuca ku jira system water supply iyo fire fighting. Dhammaan dhismayaasha dalka ka jira waa laguma talagalo gubashada. Mashruucan wuxuu leeyahay wax haddii dab ka kaco damin doona, haddii Ilaahay idmo, oo qalab casriya ayaa lagu rakibi doonaa oo kala la dagaalama fire. Smoke detectorska la gelin doonaa ma ahaan doonaan kuwo qof daari doono. Sensor originally marka uu dab dareemo biyo sii daynaya, baktiinayana biyaha inta awoodiisu leegyahayna ku xidhan ayaa la gelin doonaa. Waana dhisme runtii Somaliland aada markii ugu horreysay ee laga fuliyo ay tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey oo bogaadin u badnaa qaar ka mid ah waalidiinta iyo sidoo kale ardayda iskuulkani dhigata farsamada gacanta ee lagu kordhinayo dhismayaashani.
نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أجمعين. Anigu waxaa anoo ku hadlayaa afka waalidiinta iskuulka waxbarashada farsamada gacanta. Aniga waalid ahaan waxaa ii dhigta saddex qof aa imika labana ka baxeen, labana ku jira. Afartaa qof baa ayaa ii soo galay. Waxaanu soo dhoweynaynaa dhismaha la dhagax dhigaya maanta weliba gacanta lagu hayo. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa dowladayada iyo madaxweynahayaga iyo wasaaradahayaga iyo wasiiradayada ka soo shaqeeyey.
Iyo iskuulkaygaba waxaana leenahay Ilaahay nagaa jarsiyo sida qurux badaneed anagana noo garab taagantihiin. Anagu maadaamaan kasii baxayno, haddana waanu ku faraxsannahay, sababta waxaanu dareemaynaa iskuulkaygii in horumar weyn usoo socdo, jiilka naga dambeeyana si fiican ay wax baran doonaan.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.